Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinkan caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu ku tilmaamay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub oo kasoo horjeestay saldhigga militari ee waddanka Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera mid ay xaq u leeyihiin dadkaasi, hase ahaatee loo baahan yahay in sifo sharciya loo maro. Wasiirku waxa uu ka gaabsaday in sharaxaad dhaba uu ka bixiyo faa'iidada iyo khasaaraha Somaliland ugu jira saldhiggaasi militari iyo weliba isagu waxa uu ka aaminsan yahay saldhiggaasi.
Sida qofka muwaadinkii wixii uu xaq u leeyahay dee inuu sameeyo cidina u diidi mayso, laakiin wax walba dee nidaam bay leeyihin. Wax walbana waxa fiican in loo mayado, laga fekero marka hore muxuu faa'iido keeni karaa, muxuu khasaare keeni karaa, ayaa wanaagsan in mataqaanaa la miisaamo. Iyada laftigeeda muwaadinku wuxuu leeyahay meelo fara badan iyo albaabo fara badan uu ku cabiri karo fikirkiisa.
Wasiir Sacad Cali Shire oo aan wax ka weydiinay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama xilligan ay xukuumad cusubi ka dhalatay waddankaasi, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay rajo weyn ka qabto in wadahadalladaasi ay sii socdaan.
Wallahi de kolley kama rajo xumin. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laftigiisu wuu soo hadal qaaday arrinkaas. Caalamkuna runtii wuxuu aaminsan yahay ahmiyadda wadahadalladu ay leeyihiin, waayo haddii la wada hadli waayo oo la mari waayo jidka nabadda iyo wadahadalka, waxaa la mari doonaa un dee jidka cunfiga la mari doonaa ee isku dhacaya, isku horimaadka.
Watay wasiireen, hadalkii haddana aan su-aasha kaa weydiinaya ahaa, waxaad sheegtay in qoraalkii la horgeeyey baarlamanka imikana aad ku adkaysatay heshiiskii saxdaa maaha. Dadka siyaasadda ka faallooda ee siyaasadda Somaliland ka hadla waxay leeyihiin wasiirku hadalka xilkiisu ku waayi karaa, madaxtooyada wax laga yaaba inay si kale u fahanto. Hadday dhacdo inaad xilkaaga ku weydid hadalkaa, ma dhici karta? Adiga maxaad dareen noocee baad qabtaa?
Wax mala aba maaha. Madaxweynuhu codsi buu geeyey baarlamaanka, heshiis ma geyn. Madaxweyne codsi buu geeyey iyo qodobada uu doonayay heshiiska inay ku jiraan ee lagala hadlayo ciddayna soo wadaystay saldhigga oo ah dowladda Imaaraadka. Wada hadalkiina weli muu bilaamin.
Wasiir Sacad Cali Shire oo noqonaya wasiirkii 12aad ee ay magacaabaan afar madaxweyne oo Somaliland soo maray muddo 26 sano ah oo ay Somaliland ka go'nayd Soomaaliya, ayaa waxa aanu weydiinay caqabadaha hortaagan aqoonsiga waddanka, waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay marayso maqaam aad u sarreeya, hase ahaatee ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin miisaaniyadda loo qoondeeyey aqoonsi raadiska oo aad u hooseysa. Waraysigan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan saacadaha soo socda telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Nuurudiin Cabdullahi.